Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladaha Turkiga iyo Masar waxay ka digeen khatar hor leh oo kusoo wajahan Soomaaliya, ayagoo sheegay inay diyaar u yihiin difaacidda midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dowladda Jabuuti oo mar kale sheegtay inay jawaab ka sugayso dowladda Itoobiya si ay u xaliso xiisadda ka dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhinaca muranka badda ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa warka ka soo baxay dowladda Jabuuti. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah xaalad khatar ah oo la soo deristay dadka ku nool degmada Gubadley kadib markii shakhsiyaad ganacsato ah iyo saraakiil ciidan ay bilaabeen in dhul shacab ay leeyihiin ee ayaga ay sheegtaan. Waan eegi doonaa qodobadaas oo dhan ayaad wararkeenna caawa ku daawan doontaan. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad ee Setembar, sanadkuna waa 2024. Haddii tahay markii kugu horreeyey aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah wakhti walba halkan aan soo gelinno. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga waxay sheegeen in Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay xaalad khatar ah, xilligaana ay labada dowladood diyaar u yihiin inay difaacaan midnimada jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Si wada jira shir jaraa'id ay u qabteen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi, waxay ka sheegeen shirkooda jaraa'id in Soomaaliya ay ka warhayaan xaaladda cakiran ay ku jirto, mawjado culus oo dhinaca dibadda ugu imaanayana Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla meel dhigay in tallaabo ay qaadayaan haddii dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay culeys wajahaan, si deg deg ahna ay uga soo jawaabayaan codsi kasta oo ka yimaada dhinaca iyo dowladda Soomaaliya. Labada mas-uul hadalkooda waxaa qayb ka ahaa: Soomaalidu waan dareemeynaa culeyska hadda ay wajahayaan, waxaana kusoo wajahan mawjado culus. Qayb ka mid ah shirkooda jaraa-id ayay sidaasi ku yidhaahdeen hogaamiyaha Masar iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada dowladood sidoo kale waxay ka mid yihiin dowladaha garab istaagga xoogga leh qayb ka ah ee garab istaagay dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo hadda Masar ay ka mid noqonayso ciidamada nabad ilaalinta loo soo dirayo oo howlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya ka bilaaban doona dowladda Masar ay ciidamo badan ay ku yeelan doonto. Turkigu hore ayaa loo ogaa garab istaagiisa muuqda iyo sidoo kale midka aan muuqan ee dowladda Soomaaliya uu ku leeyahay oo ku aadan dib u dhiska ciidamada, wuxuuna dowladda Soomaaliya gacan ka siiyaa dhisidda laba ciidan oo kale ah ciidanka kumandoska Gorgor oo Al-Shabaab meelo badan ka saaray iyo sidoo kale ciidanka Haramcad oo amniga magaalada Muqdisho sidoo kale wax badan ka qabtay, howlgallo gaar ahna ka fuliyey hoteelo ee maleeshiyada Al-Shabaab ay galeen. Hadalkan kasoo yeeray labada hogaamiye ee midna Jaamacadda Carabta wadamada ugu awooda badan ku jira, midna ah wadanka ugu sirdoonka badan wadamada ururka NATO ku jira, wuxuu kusoo aadayaa iyadoo xiisada u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay gaartay heerkii ugu xumaa abid tan iyo markii dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya dhacay laga soo laabtay. Wixii warar ay kasoo kordha xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale tan Itoobiya wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana dowladda Jabuuti mar kale waxay ku celisay in weli ay amar ka sugeyso amba jawaab aysan ka helin dhinaca iyo dowladda Itoobiya si ay u xaliso arrinta ku aadan muranka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ee ah muranbiyood amba bad ay dowladda Itoobiya rabto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti wuxuu sheegay in weli ay diyaar u yihiin in 100% dowladda Itoobiya ay maamusho deked ay leedahay dowladda Jabuuti, halkaasna ay dowladda Jabuuti rabto inay ku dhameyso khilaafka dhinaca biyaha ah ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in codsi ay u direen dowladda Itoobiya weli aan looga soo jawaabin, mar kalena ay baaqooda ku celinayaan ee ah inay diyaar u yihiin xalinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya khilaafka ka dhexeeya. Hore dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in diyaar u tahay in deked ay siineyso dowladda Itoobiya, inkastoo dowladda Itoobiya weli aysan jawaab deg deg ah bixin. Markaana qodobka ugu dambeeya ee warkeena haddii aan aadno, xaalad khatar ah ayaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay Degmada Gubadley, iyadoo shacabka ay bilaabeen inay banaanbax ay dhigaan kadib markii saraakiil iyo sidoo kale xubno ganacsataa ay u heshiiyeen si hantidooda ay u boobaan oo dhulalka ay degan yihiin dadka shacabka ah laga raro. Faahfaahinta arrintan waxaan soo koobaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Taliyo Shucayb, waxaan leenahay waxaa la gebgeb leedahay maha gey karto, geey ha noo imaan, nin laga xushaanayo ma jiro, asaga maydkiisaan ka qaadaynaa ma.
Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Gubadle ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxay dhigeen banaanbax ay ugu cabanayaan ganacsato iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo waax dhan oo degmadaasi ku taala dhulka ay ku fadhido saddex meelood laba meel oo ka mid a sheegtay in ayagu leeyihiin. Dadkan in ka badan 30 sano ayay deganaayeen waaxda afaraad ee degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Dad aan hore loo arki jirin oo ganacsato iyo saraakiil booliis isugu jira oo aan xataa dadka degmadaasi degan ahayn ayaa yimid, waxayna sheegteen saddex laan oo ka mid ah waaxda afaraad inay ayagu leeyihiin dhulka ay ku fadhiyaan, taasoo ka dhigan in la barakicinayo kubanaan qoys oo ka mid ah dadka deganaa degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Banaanbaxa ay maanta dhigeen waxay ku sheegeen inaysan degmadan ka barakici doonin dadkan dhulka inay leeyihiin sheeganayeen aysan weligood arkin 40 sano oo ay halkaasi ku noolaayeen. Haddase markii degmadii ay degmo noqotay ay yimaadeen rag gacanta ku haysta saraakiil booliis ah oo sheeganaya in dhulkan ay leeyihiin, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay ku soo heshiiyeen in dhulkan la xoogo kadibna la kala qaybsado. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka degan waaxda afaraad ee degmada Gubadle ee gobolka Banaadir oo maanta dhigay banaanbax cabasho ah oo ay arrintaasi uga cabanayaan, waxayna baaq u direen maamulka degmada Gubadley, kan gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya oo ay ka dalbadeen inay wax ka qabtaan dadkan oo aan Gubadley deganeen oo ganacsatada iyo saraakiisha sare isugu jira oo dhulkoodii sheegtay.
War annaga waxaan cabashakana nin la yidhaahdo Shucayb la sheegayay inuu dowladda meel sare ka joogo. Innaga dhulkan waa ku dhalnay, waana nagula dhalay, dadna waa ku dhalnay, intaasaan joognay, dukumentigaasaan haysanaa, cad cabashaan nahay. Islaamnimo hadday jirto, dowladnimo jirto, hanagala qabto. Ninka la sheegaayo Xawaadle Maxamed Sooyinta Bood iyo meesha la yidhahdo Mahaday aan sooyin kalena webi male, daaqsina male. Meeshaanu haddii inta la imaado waa ku shahiidayna, naftana waa ku weyhaynaa, qofna ugu heybeysa mayno, kana gamba mayno. Dhulkau nagula haysta waa Gubadley dhammaanteer, ma ahin in yar, ma ahin in gaaban, ma ahin sooyin yar, derisna lama ahin, deeqnaguma dara, cid qoyskiisa deris xataa lama ahin, qaybta baadiyaha waqooyan deris ka naha.
Waxaan la joogi la'nahay dad sheeganayo dhulaan leenahale, meel ay ka yimideen aanna aqoon. 30 sano ayaan joognaa meesha iyo ka sii badan. Ma doonayna annaga beriga macalimahdii. Waxaan leenahay war kale geli maa, warkii walaalkeeyaa galay. Waxaan leenahay macalimahdii oo ku ajarmin oo u qabin danguud, wax danguuday ma jiraan. Ninka Xawaale ee lala ordaayo ee gebgeble ee walaalkii u gebgeble, asaga maydkiisaan ka qaadaynaa ma nin laga xushaanayo ma jiro. Abgaal iyo Habada iyo Xawaale dagaalaa ka dhexeeyo, dagaal soo jireen ha ka dhexeeyo, inaga lagala gambaa ma jiro. Taliyo Shucayb, waxaan leenahay waxa aad la gebgeb leedahay maha gey karto, geey ha noo imaan. Islaamnimo hadday jirto dowladda Soomaaliyeed, annagoo wax ka sheegayn, waxaan leenahay dowladdeena yaa tihiine, cadowga aad nagu soo horkacaydiin hanalka jooji.
Maxkamadna ma soo wicin, waxaana la leeyahay jiifkiina nalagu haystaa. Maxkamadda tan ayadaa noo siisay gobolka Banaadir, sharcigan ayagaa noo soo gooyey waaya. Maxkamadna ma wicin, maxaa nalagu haysta? Maxay tahay? Warqad canshuura haysanaa, waa nala canshuura. Annaga 5 sano ka hor, 5 sano ka hor dowlad ma haysan. Dowladda maanta helnay ama degmo nalagu doortay, ma haddana barkicin nalagu sameynaa? Dowladda waxaan inay ka hadasha u baahannahay.
Sida aan aniga aan aaminsana ama aan qabo, dadka dhulboobka iyo xaaraanta baktiga jerihayana waa iska celiyaynaa. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee Shacayb la leeyahay ee inuu nagu soo weeraray in adeerkiisa umaha dejiyo oo rabana dhulkii naga dhexay jiro oo soohinta kala haynay de waa yaqaanaa mina nooga adkaa jiriya. Hadda umaha noogu imaadoon yahay, waan iska dhacaynaa, waa dilaynaa, waana jiidaynaa weliba, waa jiidaynaa weliba, waa dilaynaa, waana jiidaynaa weliba.
Cabasho waxaynu ka nahnay ninka la yidhaahdo Shuceeb. Shuceeb ma aqaan anigu wuxuu yahay, laakiin waa nin dilay, horena dilaa u ahaa, dad badan laayay, maantana rabo inuu anaga cuno carunkeena, rabo inuuna baabi'iyo, rabo hoyga inuu noo diido iyo nabadaan haysano. Shuceeb ha nalaga qabto anaga, Shuceeb ha nalaga qabto, Shuceeb ha nalaga celsho. Waa jiidaynaa sida Itoobiyaanka loo jiiday suuqa xoolaha, sida Itoobiyaanka loogu jiiday si ka darnaa u jiidaynaa.
Dhulkan kama imaanin gobolka Hiiraan ee wuxuu ku yimid gobolka Banaadir. Ninka u dhashay ee ku soo dhaqmay inta kula soo dhamaadaana Intaasna joogo cashuuraya oo waa taas maamulka dowladda hoose ee Muqdisho iyo maaliyadda waxaan qarash iga bixin. Saacad walbana waxaa la garab taaganaa dowladda hiili oo anigoo nafsadeyda shalay u horaya, haddaana carruurtayda dagaalamaya, in laygu soo hajuumana ma dhici karto. Dowladda, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir Jaale Yuusuf Madaale, lagu daray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa, dhammaan inta wax garata waxaanu sheegayaa dhulkaan lagu soo kahdoomin. Ciddii timaadana Allah igogo, Rasuul Maxamed ha igogo. Etoobiyaan Tigree ahaa la dagaalami jiraa, bad xabadka u dhigi jiray. Anigu nin laxoo meeshaan ka yimid oo aan dhalanay inaan hadda ku dimbaabo ma rabo. Carruurta shala aan qarashka ku baxshay aan dhalay awoowa u ahay yaa dhulkan lagu garaafeyn, iibaankana la isgalsho.
Shucaybow adeer, Buulo Burde annaga kuguma haysan. Haddaa Gubadley timaadana kolley ogaalaa ku imaahe, ogaalaa ku imaahe, ogaal. Maanta marka ninka 25 jira Gubadley joogo amba 95 jirka Gubadley joogo, maanta waa dad isku mid ah, dad la kala tirtiri kara ma ahan. Guddoomiyahaynu waana la mid, shacabkaynu waana la mid, kolay midaan nahay. Shucaybna mar labaadaan leenaha, badda nimaan xigi jirin xigsamaayo. Annagana Buulo Burte kuguma haysano, hanagu haysan Gubadley.
Xuseen wuu mahadsan yahay. Guud ahaana qodobkaasi ayaa u dambeeyey akhyaariyey wararkeenii SYL aad kala socoteen ee nabadgelyo.